Gaalkacyo ee ay ciidamadu ku qabsadeen hubkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo waday ciidamada ku sugan gudaha deegaanada Puntland ee daawacsan dowladda federaalka waxaa ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeyso Puntland. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay cambaareynayso marka koowaad dowladda federaalka Soomaaliya ee waktigeedu dhammaaday in ciidan iyo hub ay kusoo daabulayso deegaanada Puntland. Waxa kaloo ay sheegtay in ay dadka ku nool Galmudug iyo weliba dowladda Galmudug iyo reer Galmudugna ay ku ammaanayso tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen, taas oo ka hortegaysa ayay dhaheen in dhibaata ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah magaalo labada dhinacba la wada degan yahay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ahayd magaalo nabadgelyo oo runtii aan wax dhibaato ah aysan ka jirin Puntland.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada ugu dambeeyey ee halkan aruurnimadan aad ku daawanaysaan oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah xiisadda ka aloosan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo mar kale hawada isku shareertay. Maamulka Puntland oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay go-aan kama dambaysa ku qaadatay war-saxaafadeed ay soo saareen inay ka shaqayso qas iyo fowdo, sidoo kalena colaad xooggan ay dhex dhigto maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo isticmaalaysa farsamooyin u gaara oo ay doonaysa inay ciidamo ka soo dejiso dhinaca koofureed, kadibna ay halkaasi ka dhashay khilaaf dhinaca labada maamula. Balse dhinaca maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen ayay si weyn ugu ammaaneen ciidamadii ku dhiiraday inay isurtaagga ku sameeyaan hubka culus ee loo soo gudbinaya dhinaca maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegeen inay qayb ka tahay heshiiskii hore u ahaayeen maamulada Galmudug iyo Puntland ee ahaa wada shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka gobolka Mudugga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiin mucaarad ah oo ay qayb ka yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa iyaguna si adag u dhaleeceeyey go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hubkii shalay dhibaatadu ka dhacday ay ku geysay gudaha magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada xilgaarsiinta ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinka gobolka Mudug ay sidoo kale ka qaaday dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinta hubka ku saabsan ay sheegta waxa ay ku tiri: waxaynu gacanta ku dhignay inta badan hubkii ay naga qaadeen maleeshiyaadka dhabagalka ku sameeyey hubka ay watay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay ciidamada amniga, waxaana raacda ugu jirna ayay dhaheen inta kaleoo harsan, halka Puntland ay sheegtay in hubkaasi ay maleeshiyaadka la siiye si bareera lagu gacan geliyo looguna talagalay inay qas iyo fowdo kaga abuuraan gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa aada uga taagan xiisad weyn, taasi oo siyaabo ka duwan u saameysay bulshada ku nool deegaanka. Inta badan sida la og yahay, xaaladda ka taagan deegaankaasi waxay u muuqataa mid faraha ka baxday, gashay heer ay aad looga walaaco amniga deegaanka, sababtana xaalad aan la soo tilmaami karin heerkii iyo saameyntii ay ku yeelanaysa bulshada. Magaaladii Gaalkacyo ahayd hameenkii xalay ilaa iyo shalay dadku waxay bilaabeen inay guuraan oo ay ka barakacaan xaafado badan oo ka mid a xaafadaha ay ka kooban yahay oo qeybka ugu dhow qeybaha aeroboorka ee xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hubkii ay maalintii shalay geysay magaalada Gaalkacyo ay ka dhashay khilaafka dhimashada iyo dhaawaca sababay iyo khasaaraha hantiyadeed, ayaa waxaa sidoo kale iyana walaac xooggan oo ka bilowday dhinaca koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la dareemayaa in hadda labada dhinac ee koonfur iyo Gaalkacyo labaduba ay dareemayaan culays aada u xoogan, taasay ka cabsi qabaan in dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay saameyn toosa ku yeeshaan Maamulka Galmudug. Maamulka Puntland war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka. Waxay aada u cambaareeyeen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen kuwo dowladda qorshaheedu uu yahay inay iska horkeen ka samayso oo ay halkaa isku dilaan ama ay dhibaato weyn u kala gaarto maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu qorshaheedu uu yahay inay ka abuurto deegaanada uu gobolku ka kooban yahay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isku dhacyo aan natiijadeeda ilaa hadda la garanayn halka ay ku dambeyn doonto. Waxay ku ammaanay maamulka Puntland. War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa lagu yiri: dowladda Galmudug iyo shacabkeeda waxaan uga mahad celinaynaa inay qaateen go'aan ay is-hortaag ku sameeyeen hub amniga lagu waxyeeleynayay oo loo soo waday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga qeybta maamulka Puntland. Intaas kadib waxaa iyana ka hadlay isla arrintan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ka mid yihiin Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna warqad ay soo saareen waxay si aada ugu cambaareeyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen madaxweynaha waqtigiisa uu idlaaday inuu doonayo maalin walba ou qaadaya tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, taasoo waxyeello weyn loogu geysanayo amniga dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhammaatay xikmaddii dalka wax looga qaban lahaa, amniga lagu sugi lahaa, bulshadana la isu keeni lahay, laakiin hadda wuxuu ka shaqeynaya ay tahay inuu amni xumo ka dhigo meel kastoo amni ah, meelihii ciidamada u baahnaa oo dagaalada dowladda uga furaayeenna loola yahay ciidamo aada, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiina loo daadguraynayo goobo nabada ayay ku dhaheen war-saxaafadeedkooda. Sidoo kale xildhibaano ayaa iyana arrintan dhaliilay oo xildhibaanada xilgaarsiinta kamid a, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiin kaloo xildhibaano mucaarad ah, waxayna guud ahaantood isku mid a u dhaliileen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in ay deegaanada gobolka Mudug ay xoog ku gasho, taasoo la xaqiijiyey hubkii gacanta lagu dhigay maalintii shalay oo dhibaatada weyni ka dhalatay magaalada Gaalkacyana aada u gelgishay inuu ahaa hub loo waday ciidamada BSF ee dagaalka culus kala dhexeeyo maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Galdogob, Jariiban iyo deegaano kale. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland xaaladooda waxay maraysaa meel aada u lidata. Dhinaca kale haddaan aadno xaafadda Gaalkacyo dhinaca waqooyi, waxaa ka soconaya barakac, waxaa ka soconaya kacdoon dadweyne, waxaa ka soconaya khilaaf xooggan iyo cabsi xooggan oo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ee aynu ka helayno magaalada Garowe waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amarkii uu bixiyo ay ahayd inuu maanta hore dhaqan galo, inay laba qodob ee caqabad ku noqotay in tilaabo la qaado maanta. Midda koowaad ayay ahayd in ay baxday fariin oo lagu daabacay baraha ay dowladdu isticmaasha Puntland, taasoo la ogaaday in si waqtiga loo bedelo loo doorbiday in fariintii la tiro, kadibna waqtigii howlgalka ciidanka amar kale dib loo siiyo. Sidoo kale arrinta kale xusida mudan waxay tahay in galabtay ay mar kale madal kale ahayd in BSF iyo xarumahooda lagu weeraro maalintii shalayto ama shalay galabba lagu weeraro, taasina ay keentay in ay hubkii ay Galmudug dhalinyarada kasoo jeeda ama ciidamada kasoo jeeda dhinaca koonfureed is-hortaaga ku sameeyeen ay qas iyo fowdo cusub iyo difaac iyo diyaar garow ay arrintaasi teeshinkii dhammaa ay dhumisay. Sida muuqata odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug waxay joogaan xaalad aad xaaladu qarqara la yidhaahdo oo aada u liidata, oo xaaladdu aaday u liidataa. Waxay ka rajo dhigeen saraakiishii ay kamid ahaayeen Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Generaal Muumin Cabdi Shire.
Oo ay si toosa uga quusteen inay xaaladda gobolka Mudug lagu galo hab nabdood, waxayna muujinayaan saraakiishu inaysan iyaga go-aanku ka furmin, go-aanka uu ka falmo hogaanka sare ee maamulka Puntland. Hogaanka sare iyo ciidamadan kalena ay isfahmi waayeen saraakiisha hogaaminaysa. Haddii marka iyagu ay deegaan ahaan iyo Mudug ahaan u hadlayaanna, ay muhiimta odayaasha dhaqanku inay qaadaan laba tallaabo. Waa midda koowaad ee dhalinyarada hubka inay dhulka dhigaan, isna soo dhiibaan, ayna kusoo biiraan ciidamadooda, ama si cad ay ugu dhawaaqaan inay isaga hareen dowladda federaalka iyo Soomaaliya, ciidamadooda Puntlandna ay qeyb ka noqdaan. Laakiin hadday diidaan, ayay dheheen, inay hubkana dhiibaan oo hubkii soo wareejiyaan, isna dhiibaan, ayna sidoo kale diidaan inaysan marnaba kamid ahayn ciidamo dowlo oo ay Puntlandtii aysan ogolayn, hadda meesha laba ciidan iyo laba dowlo kama jiri karta ay leeyihiin. Dowladda federaalkuna marnaba ma doonayn haddaana reer Puntland inay deegaankanaga ka arrimiyaan. Sidaas ayay ku dheheen odayaasha. Go-aankaasna waxay dheheen waa go-aan ka yimid hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo khilaaf xoogan ee xilliga kan oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, sida horeba aad ku maqasheen waraysiga horudhaca ayaan idiin soo baahinayaa waraysiga oo dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Fadlan aynu ku wada hakanno ee ila daawada waraysiga. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada ugu dambeeyey ee halkan aruurnimadan aad ku daawanaysaan oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah xiisadda ka aloosan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo mar kale hawada isku shareertay. Maamulka Puntland oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay go-aan kama dambaysa ku qaadatay war-saxaafadeed ay soo saareen inay ka shaqayso qas iyo fowdo, sidoo kalena colaad xooggan ay dhex dhigto maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo isticmaalaysa farsamooyin u gaara oo ay doonaysa inay ciidamo ka soo dejiso dhinaca koofureed, kadibna ay halkaasi ka dhashay khilaaf dhinaca labada maamula. Balse dhinaca maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen ayay si weyn ugu ammaaneen ciidamadii ku dhiiraday inay isurtaagga ku sameeyaan hubka culus ee loo soo gudbinaya dhinaca maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegeen inay qayb ka tahay heshiiskii hore u ahaayeen maamulada Galmudug iyo Puntland ee ahaa wada shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka gobolka Mudugga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiin mucaarada oo ay qayb ka yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa iyaguna si adag u dhaleeceeyey go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hubkii shalay dhibaatadu ka dhacday ay ku geysay gudaha magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada xilgaarsiinta ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinka gobolka Mudug ay sidoo kale ka qaaday dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinta hubka ku saabsan ay sheegta waxa ay ku tiri: waxaynu gacanta ku dhignay inta badan hubkii ay naga qaadeen maleeshiyaadka dhabagalka ku sameeyey hubka ay watay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay ciidamada amniga, waxaana raacda ugu jirna, ayay dhaheen, inta kaleoo harsan. Halka Puntland ay sheegtay in hubkaasi ay maleeshiyaadka la siiye si bareera lagu gacan geliyo looguna talagalay inay qas iyo foodo kaga abuuraan gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa aada uga taagan xiisad weyn, taasi oo siyaabo ka duwan u saameysay bulshada ku nool deegaanka. Inta badan sida la og yahay, xaaladda ka taagan deegaankaasi waxay u muuqataa mid faraha ka baxday, gashay heer ay aada looga walaaco amniga deegaanka, sababtana xaalad aan la soo tilmaami karin heerkii iyo saameyntii ay ku yeelanaysa bulshada. Magaaladii Gaalkacyo ahayd hameenkii xalay ilaa iyo shalay dadku waxay bilaabeen inay guuraan oo ay ka barakacaan xaafado badan oo ka mid a xaafadaha ay ka kooban yahay oo qeybka ugu dhow qeybaha aeroboorka ee xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hubkii ay maalintii shalay geysay magaalada Gaalkacyo Ay ka dhashay khilaafka dhimashada iyo dhaawaca sababay iyo khasaaraha hantiyadeed ayaa waxaa sidoo kale iyana walaac xooggan oo ka bilowday dhinaca koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la dareemayaa in hadda labada dhinac ee koonfur iyo Gaalkacyo labaduba ay dareemayaan culays aada u xooggan, taasay ka cabsi qabaan in dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay saameyn toosa ku yeeshaan maamulka Galmudug. Maamulka Puntland war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka. Waxay aada u cambaareeyeen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen kuwo dowladda qorshaheedu uu yahay inay iska horkeen ka samayso oo ay halkaa isku dilaan ama ay dhibaato weyn u kala gaarto maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu qorshaheedu uu yahay inay ka abuurto deegaanada uu gobolku ka kooban yahay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isku dhacyo aan natiijadeeda ilaa hadda la garanayn halka ay ku dambeyn doonto. Waxay ku ammaanay maamulka Puntland, war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa lagu yiri: dowladda Galmudug iyo shacabkeeda waxaan uga mahad celinaynaa inay qaateen go'aan ay is-hortaag ku sameeyeen hub amniga lagu waxyeeleynayay oo loo soo waday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga qeybta maamulka Puntland. Intaas kadib waxaa iyana ka hadlay isla arrintan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ka mid yihiin Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna warqad ay soo saareen waxay si aada ugu cambaareeyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen madaxweynaha waqtigiisa uu idlaaday inuu doonayo maalin walba ou qaadaya tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, taasoo waxyeello weyn loogu geysanayo amniga dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhammaatay xikmaddii dalka wax looga qaban lahaa, amniga lagu sugi lahaa, bulshadana la isu keeni lahay, laakiin hadda wuxuu ka shaqeynaya ay tahay inuu amni xumo ka dhigo meel kastoo amni ah, meelihii ciidamada u baahnaa oo dagaalada dowladda uga furaayeenna loola yahay ciidamo aada, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiina loo daadguraynayo goobo nabada ayay ku dhaheen war-saxaafadeedkooda. Sidoo kale xildhibaano ayaa iyana arrintan dhaliilay oo xildhibaanada xilgaarsiinta kamid a, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiin kaloo xildhibaano mucaarad ah, waxayna guud ahaantood isku mid a u dhaliileen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in ay deegaanada gobolka Mudug ay xoog ku gasho, taasoo la xaqiijiyey hubkii gacanta lagu dhigay maalintii shalay oo dhibaatada weyni ka dhalatay magaalada Gaalkacyana aada u gelgishay inuu ahaa hub loo waday ciidamada BSF ee dagaalka culus kala dhexeeyo maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Galdogob, Jariiban iyo deegaano kale. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland xaaladooda waxay maraysaa meel aada u lidata. Dhinaca kale haddaan aadno xaafadda Gaalkacyo dhinaca waqooyi, waxaa ka soconaya barakac, waxaa ka soconaya kacdoon dadweyne, waxaa ka soconaya khilaaf xooggan iyo cabsi xooggan oo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ee aynu ka helayno magaalada Garowe waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amarkii uu bixiyo ay ahayd inuu maanta hore dhaqan galo, inay laba qodob ee caqabad ku noqotay in tilaabo la qaado maanta. Midda koowaad ayay ahayd in ay baxday fariin oo lagu daabacay baraha ay dowladdu isticmaasha Puntland, taasoo la ogaaday in si waqtiga loo bedelo loo doorbiday in fariintii la tiro, kadibna waqtigii howlgalka ciidanka amar kale dib loo siiyo. Sidoo kale arrinta kale xusida mudan waxay tahay in galabtay ay mar kale madal kale ahayd in BSF iyo xarumahooda lagu weeraro maalintii shalayto ama shalay galabba lagu weeraro, taasina ay keentay in ay hubkii ay Galmudug dhalinyarada kasoo jeeda ama ciidamada kasoo jeeda dhinaca koonfureed is-hortaaga ku sameeyeen Ay qas iyo fowdo cusub iyo difaac iyo diyaar garow ay arrintaasi teeshinkii dhammaa ay dhumisay. Sida muuqata, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug waxay joogaan xaalad aad xaaladu qarqara la yidhaahdo oo aada u liidata, oo xaaladdu aaday u liidataa. Waxay ka rajo dhigeen saraakiishii ay kamid ahaayeen Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Generaal Muumin Cabdi Shire, oo ay si toosa uga quusteen inay xaaladda gobolka Mudug lagu galo hab nabdood. Waxayna muujinayaan saraakiishu inaysan iyaga go-aanku ka furmin, go-aanka uu ka falmo hogaanka sare ee maamulka Puntland. Hogaanka sare iyo ciidamadan kalena ay isfahmi waayeen saraakiisha hogaaminaysa. Haddii marka iyagu ay deegaan ahaan iyo Mudug ahaan u hadlayaanna, ay muhiimta odayaasha dhaqanku inay qaadaan laba tallaabo. Waa midda koowaad, dhalinyarada hubka inay dhulka dhigaan, isna soo dhiibaan, ayna kusoo biiraan ciidamadooda, ama si cad ay ugu dhawaaqaan inay isaga hareen dowladda federaalka iyo Soomaaliya, ciidamadooda Puntlandna ay qeyb ka noqdaan. Laakiin hadday diidaan, ayay dheheen, inay hubkana dhiibaan oo hubkii soo wareejiyaan, isna dhiibaan, ayna sidoo kale diidaan inaysan marnaba kamid ahayn ciidamo dowlo oo ay Puntlandtii aysan ogolayn, hadda meesha laba ciidan iyo laba dowlo kama jiri karta, ay leeyihiin. Dowladda federaalkuna marnaba ma doonayn haddaana reer Puntland inay deegaankanaga ka arrimiyaan. Sidaas ayay ku dheheen odayaasha. Go-aankaasna waxay dheheen waa go-aan ka yimid hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo khilaaf xoogan ee xilliga kan oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, sida horeba aad ku maqasheen waraysiga horudhaca ayaan idiin soo baahinayaa waraysiga oo dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Fadlan aynu ku wada hakanno ee ila daawada waraysiga. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo aroornimadan aan la wadaagaynay oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaa siyaasi nabadgelyo, amaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo aroornimadan aan la wadaagaynay oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaa siyaasi nabadgelyo, amaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag.